Qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee Ceerigaabo oo ay weheliyaan madax dhaqameed ayaa waxa ay ka hadleen saldhig military oo ciidamada Imaaraadka Carabta ama dowladda Imaaraadkuba ay ka samaysatay wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Berbera. Warkan waxaa sii dheereynaya wariyaheena Barqad Mohagedi.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ay weheliyaan madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo haween ayaa ka hadlay xaaladda saldhigga milatari ee magaalada Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Waxayna madax dhaqameedkani sheegeen inaanay arrintaasi raalli ka ahayn, maadaama dhulkan uu yahay dhul shacabka Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Waxayna golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka ugu baaqeen inaanay ansixinin heshiiskaasi dhowaan la horkeeni doono. Waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkoo dhan buu ka dhexeeya, ma iibin kartaan, awooddaa ma lihidinaya, awood aydaan lahayn oo waktigii idinka dhammaaday dee adeer ha ku tarkifalina, ka shaqaysta, wixii laydinka siiyo ka cuna, lacagta ka soo degta qaata, laakiin hashi baanba gowracaya dee idinka yeeli mayno.
Ujeeddada aanu ka hadlaynaa waxa weeye dekeda Berbera dee dadkay ka dhexaysa, kan geeska ugu sheeya jooga iyo kan geeska ugu sheeya jooga Somaliland inta ay ka kooban tahay wuu ka dhexayaa. Dekeda Berbera way ka dhexaysaa, dawladduna maamul bay ku leedahay oo waa xukuumad. In go' lagu qaado waa ka weyn tahay. Imaaraad baanan aanu ogolayn, Americaanan aanu ogolayn, Yurub baanan aanu ogolayn, annagaa le dee shacbiga, codka shacbigaa leh.
Ka dhigayo Berbera ee Carabta la siiyey, Imaaraadka Carabta la leeyahay waa la siiyey, saldhig baa looga dhigay. Waxa weeyaan military maanta in dalkeena military looga kireeyo Carab ishaysa iyado oo Yeman oo dhexdeeda iska haysa military laga dhigo Yeman, dee waxa weeye aadan colaadaasi waxay noqonaysaa cidna u heeli, cidna ka heeli.
Waxaan la hadlaya anigu labada gole. Dalka idinkaa laydiin doortay, haddii lixejeclo idinka hayso kuwa iibiyey la hadli mayno, waaba iibiyeen. Nin iibshay oo lacagtii doonaya inuu tirsado waxba looma sheego. War kuwa dalka iibinaya kuwii u diidi lahaa oo iska hortaagi lahaa oo mandate-ka haystay waa idinka, waa labadiina gole. Waxaa laga yaabaa haddaa maanta taa ansixisaan, qof dambe oo baarlamaan doonaya ama guurti doonayo dambe aanu dooranaynaa ma jiro.
Xukuumaddu soo jeedisay in labada gole arrinkaa ansixiso sharci maaha. Xaq waxa u leh inay wax ansixiyaan golaha shacabka iyo shacabka iyo golihii la doortay ee baarlamaanka. Sharciga meelle kagama jirto guurti iyo baarlamaan inay wax wada ansixiyaan.
Dhul iibkaa ee dalka ka dhacay inuu ka fiirsado oo aanu ku degdegin arrinkaas. Anigu arrinkaa horta madaxweynaha waa miidiyaha waa ugu dhiibaya.
Imaaraadka la siiyey, arrintaasoo shacabka Somaliland ay aada iyo aada uga kaceen, wax aa lagu tilmaami karana ay tahay dhulboobkii ugu dambeeyey. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa, haddii aad cid wax siiso ama dowlad aada wax siiso, waa inay wax kaa soo galaan, wax beddela. Adhigii laguma fasixin oo Imaaraadka ma geyn kartid, iskuulo laguma dhisin, cisbitaallo caafimaad laguma dhisin.
Waxaanu ka soo horjeednaa saldhiggaa Berbera, waayo saaruuqa maanta laga soo tuura Yaman Ceergaabu ku dhacayaa. Qax dambena dooni mayno. Walba dadku gaajay macluul baa u liiteen. Cidiba gobolka Sanaag may taageeri jirin, waxba may siinaynin. Misle saaruuq dambe ma qaadan karayno.
Kusoo kordhay war markaad Carabi waa doqone aad siisaan saldhig, berri idinkaa idinku soo jeesanayaan, iyagaa laysu dhibo, laysu adeegsaday. Berriha cabaadina, hasha gela cunto cabaadaha noqonina. Waxaanu leenahay ka fiirsada, bulshada u daneeya, danyarta u daneeya, haweenka u daneeya.
Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.